Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqashaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka Abwaan Xarago oo idiin hayo, mararka qaarna uu idiin soo bandhigo asagoo adeegsanahaya YouTube janalka uu ku leeyahay social media Abwaan Xarago Official. Waxaan maanta qaadaa dhigaynaa shaqsigan waa askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ka taliya magaalada Muqdisho, waana shaqsi araggiisa aada looga argagaxayo markii uu arko shaqsi bini aadama. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska waa kuwa shaqsiga Soomaaliyeed markii ay dhibaato la kulmaan ay hoos tagaan una dacwoodaan amase ay garabsadaan. Waa kee shaqsiga hortagahaya shaqsigan ay ka muuqato bahalnimada iyo duruufaha wejigiisa ka muuqda, kaasoo haysta qori AK-47, ciddii ay daqiiqada murmaana laga yaabo inuu nafta dhaafiyo. Dhowr jeer oo soo noqnoqotay ayuu social mediaha qeybta live-ka soo galay, waxaana la arkaya isagoo u hanjabaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda federaalka. Haddaba shaqsigaani ma ku jiraa ciidanka xoogga dalka? Haa, waa ku jiraa. Yaa xukuma? Cideesa u ogolaatay inuu meediya ka hadlo asagoo xambaarsan astaanta qaranka Soomaaliya? Ma loo ogolaan karaa inuu noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqsi ay ka muuqata bahalnimada iyo wejigiisa oo laga argagaxayo, qofka Soomaaliyeed marka uu arkana uu 10 geed ka cararayo? Sidee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu ogolaaday? Kaarka maxaa loo siiyey ciidannimo shaqsiga nuucaana oo laga baqayo qofkii arkaana uusan jeclayn mar dambe inuu arko? Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa magacooda ku ciyaara mar waliba amase dacaayadaha usoo jiida shaqsiga nuucan oo kale ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan saraakiisha dowladda Soomaaliya qeybtooda milatariga xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa anigoo ah Abwaan Xarago in shaqsigaani laga qaado amase laga tirtiro liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loona sameeyo dhaqan celin si naftiisa iyo nafta ummadda Soomaaliyeed oo uga badbaado. Walaalkiin Abwaan Xarago oo idin leh barnaamijkan ama YouTube-kan share gareeya, like-na saara.